Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shaki kuma jiro in barnaamijka xisbiga Kulmiye uu yahay barnaamij qaniya oo aad u dhammaystiran. Hal qodob uun su-aashaydu waxay ku saabsan tahay uun wuxuu ka kooban yahay barnaamijku qodobo badan, sida tusaale ahaan qodobka tayeynta waxbarashadu waa 14 qodob, qodobka tayeynta caafimaadka ama barnaamijka caafimaadku isna wuu badan yahay, saasuu markaa u wada badan yahay. Su-aashaydu markaa waxay ku saabsan tahay qiimeyn iyo dabagal. Chapterkii u dambeeyey baan isleeyahay wuu ka maqan yahay oo markaa sheegaya qiimeyn iyo dabagal. For example, sanadka koowaad maxaynu fulinaynaa, sanadka labaad, sanadka saddexaad, sanadka afraad, sanadka shanaad, qaabka noocaasa markaasi chapter u dambeeyo qiimeyn iyo dabagala baan isleeyahay wuu ka maqan yahay. Qodobka labaad aan soo jeedin weeyaan, waxaan soo jeedinayaa in dowladda uu insha Allahu tacaala uu dhisi doono Mujaahid Muuse Biixi Cabdi in lagu eriyo mas-uuliyiinteeda fulin la'aan barnaamijka oo markaasi aanay noqonin sida maaragtay iminka waqti xaadirkan loo diro qofkii in beelo iyo wax loo diro, deedna hadhow kasoo bixi waa shaqood oo ku saabsan arrimo ka baxsan arrimaha, laakiinse la yidhaaho mas-uulkaasi wuxuu kasoo bixi waayey qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaa. Aad baad mahadsanta.
Su-aashaada waxaan u fahmay qiimayntii iyo dabagalkii waxyaalahan aynu soo qorray. Soo intaasun maaha, professor? Kusoo dhawow monitor and evaluation.
Jawaabta way dhib yartahoo dee waxaan idin idhi anigu waxaan intaan hadlayey ma aha tafsiir page by page waxaa idin hor yaalla, gurigaad la tegi doontaan akhrista. Anigu waxaan jecelahay inaad dee su-aal iga weydiisan amba waxaan ku hadlay anigu oo xisbiga ah prioritieskisa amba kuwa buugga ku jira aanan ka hadlo oo laakiin su-aalade, laakiin anigu halkan iskumaan taagin inaan page ilaa page wax walba dul maro, lama samayn kara, taasi way dheer tahay. Marka intii xubnihii waaweynaa in laga soo saaro ayay ujeedadeedu ahay.
Professorku wuu mahadsan yahay. Waxaynu mar kale ku celinaynaa, bal hadalkaa si fiican u dhuuxa. Qofku su-aal faa'iido inoo leh oo kooban oo cid waliba fahmi karto su-aasha lana xidhiidha hawshaynu ka hadlayna caawa halkan ku haynay ha noqoto su-aashaynu. Waa mahadsantihiin. U dhiib Mukhtaar. Mee joog joog halkaaga, Mukhtaar baa ku dhiibaya. U dhiib Mukhtaar.
Bismillaah, magacaygu waa Xamsuur Sume. Waxaan weydiinayaa brofesoorka, waxaad sheegtay oo ka soo hadashay mawduucyo fara badan. Anoo ku salaynaya su-aasha waxaad ka hadashay, saddex su-aalood ayaad hore uga hadashay oo Somaliland hor yaalla. Ta dhexaa oo ah tuko labaad, Somaliland oo buugana qoray Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalkooda, waxaa in badan ishor fadhiisanaya siyaasiyiin dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan. Dhalinyarada Somaliland mustaqbalkoodiina markaad eegto madooba ku jira dhanka waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, waayo meesha wax lagu kala goostaa waa Muqdisho, xaqeennina wuu ku maqan yahay. Professor Bulxan oo mabdii bedelay wuxuu sheegay siyaasiyiintan is hor fadhiisanaysaa waxba kama salkeynayso, laakiin waxaa loo baahan yahay ideologyga odhanaya aqoon-yahanada Somaliland ha is hor fadhiisteen aqoon-yahanada Soomaaliya, isagana ka dhawaajiyey. Su-aashan waxaan raacinaya, waxaad sheegtay in Isaaqo hadday israacdo waxba dhali mayso, laakiin ideolojiyada odhanaysa Isaaqyology ama Samariology ama muxuu ahaa Dariology ama Daarood iyo Isaaq iyo Samaroon ha israaceen. Adigu waxaad ka soo jeedaa qayb ka mid a Bulxanno qayb, Cali Khaliifna wuxuu la yeeshay wadahadal Somaliland. Maanta waad u dhan tihiin midhihii Somaliland, aqoon-yahanadii baa tihiin. Maanta taama kaa go-an tahay inaad u istaagto Somaliland sidaad xaqayga inoogu helinayd dhallinyarada?
Aan ismaqalno, aan ismaqalno. Su'aal waa su-aal wanaagsan weeyi. Intaanan isku daynin iyadoo gaaban inaan ka jawaabo, anu mid baan doonayaa inaan ku saxo oo su-aashaada ku jirta, waana waxyaabaha aan doonayo intay taagtaydu tahay markay doodaha caynkaasi dhacaan inaad dadka ku adkayso. Anuu meel walbana waan ka idhi, iminkana waan ku celin dee intii dhaguhu furan yihiin, dee intaanay dhaguhu furnayn dee waa nasiibkood, dee markaa in wax kaloo dee si kale loo qodo dee maskaxdooda ay noqonayso. Anigu nin Samaroonahun ma ihi, please, hadda eekato, please, eeg eeg eeg.
Eeg, eeg, this is serious, this is serious. Anigu nin Samaroona un maihi, soo degarmaysa. Waa waxa ina baabiiyey ee nacaska inaga dhiga wey. Odaygaasaa dhalay, odaygaasuu dhalay, odaygaasaa dhalay, odaygaasaa dhalay. Anigu hooyaan leh. She was as important in my life as my father. Soo garmaysa, soo garmaysa. Anigu aabbahay iyo hooyaday ma kala doorto. Aabbahay, awowgay iyo hooyadii ma kala doorto. So let me make it very simple. Aniga familygayga haddaad raacdo, ya qolo reer Gebliya hareerahayga ah oo Jibree Bokor la yidhaho, reer Dala la yidhaho, oo reer Qayaar la yidhaho ayaa dhalay. Dee ma soconayso qof meelaha yimaado ha Samatar waa nin Samaroona, Bulxano waa nin Isaaqa, Cali Khaliifna waa nin Dhulbaanta. Waxaasi waxayna baabiye wey. Waar dee xidido badan baan leeyahay, noocyo badan baa jidhkayga ku jira oo hooyaday ka mid tahay. Haddaad halka eg, haddaad halkaa dooda ka bilowdood ka baxdo ree hebel baan ahayda sidaynuu macnayna, haddaad ka baxdo, waxay noo suurtogelaysaa intaynaan Soomaaliyaba u tegin innagu inaynu isfahamno, aynu isgaranno ayaa horta iyaa dhacaysa. Taa aynu isla ogaano. Soo hadda garamaysa. Hooye dafirkuna waxa weeye nacasnimada ugu weyn ee Soomaali meel ay joogtaba ah, oo oday xunun la daba joogo goor walba, oo haweenku marka ay ka baxaan laynkii ka baxaan. Who are they? Who are they? Yacni waa mici dheer oo dee huuro le weeye baashaas. Hadda wallaahi billah taa halkaan kaga haro. Laakiin su-aashaadu waa very important. Aniga waxay la tahay Soomaaliya cidday soo diranaysa dee iyaday jirtaa. Innagase waxay la tahay waxa weeye, anu Dr. Bulxan, who is a very very well educated intellectual, waan ku raacsanahay wixii la qabanayaba ee ummad diskeed ku saabsan, including foreign policy, in la had iyo jeer ay joogaan dad waxaan cilmi u leh. Waa inay joogaan. Haddii aanay dadkaasi cilmi waxaan u lahayn, dee sideeba wixii loo fahmi? Iska daa in laga keeno jawaab cusub oo wanaagsan. Waan ku raacsanahay, laakiin waxa weeye dee dadka talada gooya intellectualska maaha. Annagu intellectuals baanu nahay, buug baanu qornaa, research baan samaynaa, arday baan wax u dhignaa, academic ayaanu ku jirnaa. Laakiin waa in la isku xidhaa amba dee dad intellectual oo siyaasaddii galay. Anuu anigaas soo galo waan quusi doonaa, soo haddee kala siyaasaddii soo galay, amba dee in la helo dad intellectualska iyo dadka siyaasadda soo galo, Muuse ka mid yahay, Saylici iyo Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, xisbiga dadka maanta hor jooga, iyo intellectualska in si gooniya layskugu xidho, soo garmays, oo ay kala faa'iidaystaan, oy wada socdaan, oy doodda u wada joogaan. Anuu sidaasaan yaan ku talin lahaa, laakiin waan kugu raacsanahay, intellectualsku waa inay noqdaan dadka soo miiraya doodeennu waxay tahay iyo sida aynu u raadsanayno, adduunyadana aynu u fahamsiinayno. Waa inay noqdaan dadka keenaya, deetana iyaga iyo siyaasiyiintii ay israacaan miiska markaa lasoo fadhiisto.
Waay, profesorku mahadsan yahay. Si aynu u dheeli tirno jihooyinka iyo genderkaba, rag iyo haweenka, waxaan markan siinayaa inantaa u dhiib Master Cumar, inantaa dalladda cas loo dhiib, kusoo dhow.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Qaasin. Samatar aad baan u salaamayaa, waana ku hanweynaa inaan maruun arko inuu halkan la joogo, waana waxqabadka Kulmiyay kamid tahay inuu Samatar halkaa soo joogsado. Aashaydu waxa weeyaan, ninbaa halka xanuunaysaa isagay xaradhaamisaa. Waa aniga, waa health, caafimaadka. Waxaynu ka hadalnaa mortality ee Somaliland halkuu ka taagan yahay. Buuggu waxbuu sheegayaa, laakiin wax detailna ma arkayo. Maxaa qorshe uga yaala xisbiga Kulmiye haddii uu ku guulaysto? Waynu ku guulaysanay. Waxaa soo baxda intaas oo nurse and midwife iyo doctor ayagoo dalka jooga baa waxaa yimaada malaayiin laga keeno waddamo shisheeye kana tayo liita. Maxaa xisbiga policy uga yaala dadka shisheeyaha ee dhakhaatiirta ee waddanka la keenayo?
Waa su-aal aad iyo aad important u ah, walaashayna way mahadsan tahay. Two things ismaqalno. Kow, Xisbiga doodo badan baan arrimaha ka galnay. Arrinta ugu horreysa waxa weeye intaan wax kaleba horta la gelin, standardska xagga caafimaadka, standardskeyga kor in loo soo qaado. Annagu markaanu ka shaqaynaynay arrintan, dad reer Somalilanda oo dhakhtara ah ayaa nagula jiray tiimka, oo iminka qaarkood Maraykan buu qaar iyo ku maqan yahay. Ninkii chairka u ahaa, Cabdiraxmaan Madar, Maraykan buu joogaa. Waxaanu isla garannay standardska caafimaadka kor in loo soo qaado. Waxay tiimkii caafimaadka u qaybsanaa keeneen markii aanu ku jirnay retreatka ay keeneen, oo ka mid ah dhibaatooyinka waddanka ka taagan, in dawooyinka la keena in badani aanay ahayn dawooyin certification dhab ah lagu sameeyo. Soo hadda garmaysa, oo laga yaabo daawooyinkaas inaanay ahayn daawooyinka lagu sheegaya inaanay ahayn. Yaa ka mid a waxaa ka mid ah dhakhtarrada standardskoogu inuu hooseeyo, kharash badanna dadku ay bixiyaan. Marka waxa xisbiga u taalla horta in dib loo imtixaamo, loo eego standard of medical care, amba ha noqoto dhakhtarrada sare, amba midwiferyga iyo halka hoose basic public health hoose ha noqoto, in horta dib loo eego waa kow. Ta labaad, in priority la siiyo dadka reer Somalilanda ee soo gaadhay standardka, amba nurse ha noqdaan, amba dhakhtar ha noqoto, amba midwife ha noqotee, iyagu inay hadday certificate sitaan inay priority iyagu leeyihiin. Soo hadda maadka taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye medical schoolska inoo yaalla waddanka yaalla in iyaga lafahantoodana kor loo soo qaado si ay dadkeenna u train gareeyaan oy waxbarashada kor u soo qaadaan. And then the final thing waxa weeye, waxaa imanaysa marar aynu u baahannahay dadka ajnabigu inay inoo yimaadaan oy wax inagu soo biiriyaan. Soo hadda maad garan now, laakiin de waa inaad dhigataa criteria aad ku kala saarayso ka habeenkii guuraya ee kuu sanqanaya waxba hayn ee adduunyada kale laga soo eriyey ya ee expertka iskaga kaa dhigaya iyo ka dhabta ah waa inaad garataa. Marka waxyaabaha annagu xisbiga aan ku tashanay waxa weeye medical commission caynkaasoo standardska samay soo adag in la soo saaro, qofka dibadda laga keenayaana uu noqdo ee aan reer Somaliland ahayn qof loo baahan yahay, kartideediina leh, muddo gaabanna wax inagu soo bari kara, dabadeetana iska noqonay way noqon. Laakiin you are right, priority-ga waa inay yeelataa dadka reer Somaliland, laakiin dadka reer Somalilandna waa inay la yimaadaan. Eeg, ciyaar ciyaar maha caafimaadka dadku. Ya reer Somaliland baan ahay oo dhakhtar baan ahay, laakiin dhakhtar dhabana ma tiid, dee in badan baa kugu dul dhimanaysa. Marka standardskii iyo dadkii waddanka in lays ag wado, arrintaasi waa critical.
Profesorku aad buu mahadsan yahay. Raalli ahaada, weli jooyinkeenu u qaybinaynaa. Ninkaa odaygaa khamiis kasta, Cumar, joog halkaaga joog. Waay, waa ku celinaya. Cumar mee? Waay, ku soo dhow Cumar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacayga Maxamed Jaamac baa la ydhahaa. Aad baa professorku ugu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga inoo huray inagula share garanayo these very important points. Aad baad u mahadsantay, professor. Xisbiguna ha guulaysto. Laba su'aalood oo muhiima baan rabaa inaan ka taabto. Qeybuu ka hadlay economicska iyo waxbarashada. Markaan ta economicska ugu horreysiiyo, waddankeena waxaynu u naqaanaa horta 90% inuu yahay waddan consumer ah, oo 90% waxa miiskeena yaalla in dibadda laga keeno. Waxaa tidhi waxaa lagu fix garaynayaa sicir bararkii, waxyaabaha in central bank la hagaajiyo, which is very important point. Waddankeena hard currency-ga soo galaa kuma soo galo industries, patrimony, waxyaabaynu kaga bedelana adduunka lacagteena soo gelaysa. Haddana waxaynu on top of that nahay consumers. Local productionka waddanka yaalla, dowladda iyo wixii hore dee soo baxayba wax encourage oo la siiyey oo ama lagu encourage gareeyey ma jirto. Maxaa idinka meel yaalla si aynu isugu filnaano, dibaddana lacagahan adag ay naga baxaya aynu uga maarano, local productionka iyo wax soo saarka waddanka gudihiisa ah in la adkeeyo? That's one point. Pointka labaad, waxbarashada. Waxaa tidhi saddex commission baynu samaynaynaa. Waxbarashada waxaa asaas u ah ilmaha waxa loo dhigayo oo curriculumka ah. Waddamada horumaray ama adduunyadaba curriculumkooda wuxuu ku base garaysan yahay Policieska waddanka u yaalla in terms of economicska, in terms of foreign policy, in terms of policy waddan gudihiisa lagu maamulayo. Su-aasheedu waxa weeye, manhajka waddanka u yaalla, human resourcekan iyo soo baxaya, xoogga waddanka u soo baxaya, sidee loogu face garayn karaa ama loogu jihayn karaa challengeska for the next 30 years pluskii wixii ka dambeeyaba? Sidee dadkan soo baxaya lagu jihayn karaa wax soo saarka waddanka, dhaqaalaha la korinayo iyo sida baahida iyo caqabaadka ku wajahan Somaliland in lagu jiheeyo waxbarashadooda?
Waad mahadsanta.
Horta mid aynu isla garanno. Dadka halkan fadhiya, level of intelligence-kooda iyo kartidiinu maaha waxaan wax maaha midaan ka wada jawaabi karayo. Yeah, I don't have all the answers. Wax badan ayaad laga yaabaa idinku aad garanaysaan oo anigu aanan garanayn. Marka inu horta taa professorka ha u qaadanina inuu wax walba yaqaano. I don't. So labadaas su-aaloodna waa very, very serious questions. Here's what I would say on behalf of the party. Ta hore waxa weeye, dhaqaalaha waddankan waxa weeye waddan almost everything imports, dibadda laga keeno, oo weliba laga yaabo shayga ugu weyne dibadda laga keeno inuu jaad yahay. Do you know, intiina halkan fadhida caawa, intiina garanaysa sanadkii lacagta hard currency, dollars, not bir, dollars, Somaliland ay sanadkii geyso Ethiopia? Ethiopia waxyaabo dana badan baa inaga dhexeeyo, waa waddan darisa oo haddaynu xarfadeenna la nimaadno aan ka faa'iidaysan karno. 100 million market in there. So hadda maadka 300 markii ugu dambeysay waxay ahayd $330 million a year hard currency, Somaliland currency ayaa tagtoo jaad tagta. $330 million. This is 3 years ago statistics. Now 420. Waxaa lagu leeyahay half a billion dollars baa lagu leeyahay imika. Soo hadda garmaysa bal adeegad oynu dibadda u dirno qaad lagu soo iibsado half a billion dollars. Budgetka Somalilandna waa $300 million. Hadda baleegad, yani halkan nacasnimo weyn baa taal dee, nacasnimo. Budgetkii dowladdeenuna waa 300 oo malyan. Ethiopiana jaad waxaan kaga soo iibsanaa 500 oo malyan oo dollar. My goodness, that is so stupid, isn't it? It really is stupid. So hadda garamaysa oo welibaan caafimaadkiisii dilaysa oo gurigiisii baabiinaysa oo maxaan ku dhahaye dadkii waktigii ka dilaysa. Now, su-aasha ugu horreysa marka waxay noqonaysaa, haddii aynu nahay dad wax walba soo dibadda ka keena, waxaynu beeranaynaa internal productionkuna oo aada u liito. Waddamada adduunyada in badan baa taa soo marta. Dadkiina dhaqaalaha yaqaanaa waa laga yaabaa inaad maqasheen amba aad ogtihiinba, waxaa jira concept la yidhaaho import substitution. Import substitution waxa weeye inaad garato waxa aad leedahay, qalabkeegii, dadkeegii iyo shaqadeedii aad leedahay eenad weli qabsan, inaad qabsato so that you can produce food. For example, anu waxaan arkaa baasto dee wax daqiiq iyo sonkor iyo baasto iyo bariis lasoo dibadda laga keenayo. Soo hadda maad gar, laakiin ma arag very serious discussion about food production. Food production imika Gabiley waataan Boraman ka imid, waan soo soconnay. Dee waxaad arkaysaa valley after valley after valley, endless landscape suitable for some form of agriculture, aan hadhuudh iyo aan ahayn uun iyo arabikhi aan ahayn ee wax kale laga beeri karo. So investment in agriculture waana halka ugu horeysa ee import substitutionka lagaga adkaan karo wax badan oo cuntaa oo lasoo dhoofisto. Yeah, fruits, vegetables, all kinds of, that's one import substitution. Laakiin import substitutionkina wuxuu u baahan yahay a number of things. One, wuxuu u baahan yahay investment, wuxuu u baahan yahay dad yaqaana how to manage this oo ka shaqeeya waxan ayuu u baahan yahay, iyo government policy. The point is, therefore, dowladda Kulmiye ee soo socotaa, if it is going, for example, inay samayso food security, waxay nagu kalifaysaa xisbigeennu inuu markaa deg deg uga fikiro, waanay ku jirtaa doodaha sida loo gelinayo, amba lacag laga soo baryo adduunyada ha noqoto, dayn laga keena ha noqoto, cashuurtaynu kor u qaadno ha noqoto, laakiin la geliyo agricultural production, for example.
Laakiin agricultural production for specific things oo dadka reer Somaliland ay imika cunaan amba ay bartaan sida loo cuno oo caafimaadkooga iyo noloshooda u wanaagsan. So that's one. And su-aasha labaad ee ah ta kale, one other thing, by the way, la sameeyo, dowladuhu sameeyaan, Kulmiyana uu samayn karo, waxaa ka mid ah taxeska la qaado inaad incentives u siiso dadka doonaya local production ay sameeyaan. You give them incentives. Eg, let me just tell you a story about Japan. Japan, aan ismaqalno. Japan waa waddankii ugu horreeyey adduunyada ee tusa inay been tahay dadka qura ee dhisi kara baraare dhaqaale adduunyada inay yihiin dad caddaana oo Kristaana, Christians and white people inay yihiin dadka qura ee dhisi kara. African iyo Muslim iyo Asiansku dadkaasu inaanay lahayn, caddaanna maaha, kristaanna maaha, markaa ma dhisi karaan free market economics. So hadda maad capitalist ma dhisi karaan. Japanese waxay noqdeen waddankii ugu horreeyey ee taa beeneeya. Maantana halkay taagan yihiin waad ogtihiin. How did they do that? Well, here is one of the things they did, and it goes to your question. Kambaniyada waaweyn ee Japan imika ay leedahay ee adduunyada mushaaxa, Toyota, Honda, Panasonic, you name all the big ones, waxay ahaayeen kambaniye yaryar oo family ay leedahay. Ya Omar Company, family ay leedahay. Dahabshiil Company, family ay leedahay. Saasoo kale ay ahaayeen. Soo de garmaysa. Waxaa dhacday markaa dowladdii Jabaniiska iyo familigaas in la isku tegay oo Jabaniisku dowladdii ay tidhi, haddaynu doonayna reer galbeed inaynu dhaafno, maaha inaan la mid noqon, inaan dhaafno. Waanay dhaafeen. Waxaynu u baahannahay dhowr amuurood. Dowladdu waxay bixinaysaa easy credit, cheap credit, ya ama haddee cheap credit. Idinkuna idinkaa gooni laydiin sanaya. Toyota markaa waxa weeye shaqadaadu waktina waa lagu qabanayaa inaad gasho export market, baabuurra aad samayso, maaha un waddanka gudihiisa, baabuurra la tartama baabuurrada adduunyada, Mercedes iyo BMW iyo Ford iyo General Motors iyo Fiat iyo maxaan ku dhahaye, Land Rover, all of these gala. Waktina waa la siiyey, lacag cheapana waa la siiyey, technologyga bedela. Mudday qaadatay. Dee maanta Toyota wuxuu noqday one of the two biggest companies in the world. In fact, last year they were the biggest company in the world. Honda waa dee way soo socotaa. Dee kuwa Nissan iyo kuwa ka dambeeyana hadalkooga daa. Soo damaad Mitsubishi, all of these. Markaa dowladdu, maantaan ka wada hadlaynay markaan soo socday, dowladda iyo dadka baayac mushtariga ee reer Somaliland, maaha kuwa habeenkii dhuundhuunta, maaha baayac mushtarigu, kuwa dhabta adde ya a family waa weli waa family companies, inay isfahmaan, dabadeetana iyagana la siiyo easy access, easy credits, soo maad garan, iyagana laga qaado ballan lagu imtixaanayo inay meelaha qaarkood ka soo baxaan, then they become East Africa ay galaan oo dhulka ay galaan. Marka dowladda iyo kambaniyada yarar caynkaasi intay is urursadaan national economic framework inay dhisaan. That's how the Japanese did it. That's how the South Koreans did it. That's how the Taiwanese did it. That's how the Malaysians are doing now. Waxaana laga bartay Japanese. So those are the things that you want to do. Finally, arrintan ku saabsan human capital. Eg, waxaan idin idhi jaamicadaha Somaliland, aan isdhegaysano, jaamicadaha Somaliland khayr badan oo xabaddii iyo inta laga soo guuray in iskuulla la galo, carruurta malcaamadii iyo elementary schoolkii iyo intermediate schoolkii iyo secondarygii iyo jaamacadii in la gelayo, waa blessing, waa khayr Ilaahay loogu xamdi noqo iyo dadku waxay qabsadeen. But laakiin Somaliland waxa maqan quality. Quality baa human capitalna ma dhisi karaysid haddaanay quality jirin. That's why we have to re-standardizationka jaamicadaha waa in si aan naxariis lahayn waa in loo galo, ila mustaqbalka waddankaa ku xidhane oo standardska dee waxa ugu horeeya curriculumka iyo dadka dhigaya, ya laboratories, libraries, macallimiinta iyo dee waxa la dhigayo la akhriyo. Laba xisbigu mid way ka go'anta in high kor loo soo qaado mathematics and English language. Labada haddaynaan baran, human capitalkeenu ma dhaqaaqayso. So the standardization becomes the basis for this. Dhanna haddii dhaqaalihii iyo kambaniyadii yarar caynkaas ee familiga ah ee kuwa shaqaynaya dhabta ee mustaqbalka kor loo soo qaado over the long term, Jaamicadihii iyo technical schoolskina dib loo abeeyo, then I think you can see the difference in 5, 10, 15 years, human capital.
Thanks, professorku wuu mahadsan yahay. Waxaan ku celinayaa laba su-aalood oo hablaha ah. Qaylada joojiya, waan u imanayaa, suga adeer, sug in yar sug. Inantaa shalmada yellowgaa seetaa, greenka, istaag, u dhiib. Ha ma celin.
Bismillaah, magacaygu waa Najmo Khadiir. Aad buu mahadsan yahay profeseerku. Su-aashan qabaa waxa weeye, Somaliland dakhligeega waxaa laga kordhiyaa tax-ka. Macallimiinta ajaanibka waddanka joogta badanaa lagama qaado tax, laakiin macallimiinta waddanka wax ka dhigtay muwaadinka ah waa laga qaadaa tax. Maxaa dowladda Kulmiya haddii ufan ku guulaysto, insha Allah uu guulaysan doonaa, maxaa kaga qorshaysan inuu hadhow toolo macallimiinta ajaanibkan tax-ku ku dhicin uu ku dhici doono?
One point of correction ka horeeya.
Very, and waa su-aal wanaagsan, but the answer I think is somewhat simple. Waxa weeye, fiiri, dadka dibadda ka imanaya ee jaamicadaanba high schoolska wax ka dhiga iyo iskuullada hoose, macallimiinta, fiiri, hadday waddanka u soo guureen oy waddanka degayaan oy fadhiyayaan oy xuquuq ku yeelanayaan, including retirement, cashuur in laga qaadaa waa lagama maarmaan. Laakiin hadduu qofku kuugu imanaya halkan 2 years iyo one year iyo 3 years, cashuurta waxay dhibaataday keenaysaa waxa weeye haddii cashuur la saaro qofkii, ilaa cashuurta waxa lagaaga qaadayaa inay hadhow ka mid noqoto noloshaada as you go along. Laakiin qofku hadduu 2 sannadood iyo sanad joogayo, adiguna aad u yeedhato ood u baahan tahay, incentive bay u tahay inaan cashuur laga qaadin. Laakiin qofku hadduu waddanka soo dego, uu doonayo muddo dheer inuu ka shaqeeyo, markaa waddanka nabadgelyadiisa iyo waddooyinkiisa iyo waxa uu isticmaalayo, dan markaa in cashuur laga qaado weeye. Laakiin qof 2 sannadood iyo sanad iyo waxaa joogaya, innakuna aanu yeedhnay una baahan nahay, waxay ka mid tahay incentive-ka dadkaa lagu soo jiidanayo inaan cashuur laga qaadin.
Profesorku mahadsan yahay. Waxaad kaloo moodaa inaynaan buugta akhriyin, sababtoo ah waa laga yaabaa dad fara badan inay caawa un arkeen. Buugga waxaa ku jira in qaybta dhaqaalaha, qaybta dhalinyarada, dhowr meelood waliba kaga jirtaa in shaqo uu qaban karo qof muwaadani aan ajaanib loo diri doonin. Taas markaa waxay yarayn doontaa dadka ajaanibka ah ee shaqooyinka qaban doona. Su-aashan mar labaad waxaa siinaya hablaha, odaygaasaa ku xigi doona. Raalli ahaada. Inantaa shalmada yellowgaas greenkaasay tahaa, istaag, u dhib. Waay, kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan ku faraxsanahay inaan arko aqoon-yahankaygii aan su-aal weydiiyo mar labaad. Hore u jirto dhowr su'aalo horean weydiiyey, mar labaad iyo mar saddexaadna kaa dhammaan maayo, on kugu soo noqon doona insha Allah. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku saabsan tahay waddan xagga waxbarashada marka la eegayo, waxaad moodaa waxaa muwaadin lagu noqdaa taariikhda in la barto. Taariikhdeena kuma dhigano. Anagu markaan iskuulka dhiga jirnay wixii ka horeeyay 2003-dii, waxaan ku dhigan jirnay taariikhda Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar waana na bari jiray. Iminka waxaad moodaa in taariikhda iyadoo laga baqay wixii dhacay eedhkii in taariikhdeena la barto. Taariikhduna waa shayga keliya ee muwaadin lagu noqon karo. Markaas sidee baan ugu waxbarashadeena ugu darsan karnaa in taariikhda la barto? Talabaad aan doonaya inaan kuu raaciyo aqoon-yahan, waxaa din lagu noqdaa inaad waddankaaga bilaash ugu shaqaysid. Markaan iskuulka form four ka baxno amaan eight ka baxno, inay ama askar noqdaan ama macallin noqdaan ama ay waddankooda u shaqeeyaan si bilaash sanad ama 2 year. Su-aasheeda taa ku weydiinaya.
Tan su-aasha labaad aan ku soo horraysiiyo. Waxyaabaha anigu aan waxtaan Muuse waataan idin lahaa, wuxuu leeyahay calaamooyin badan oo lagu dooran karo qofka haddii qofka codka bixinaya maskaxdiisu ay furan tahay. Waxyaabaha Muuse ka timid, and you have to give credit meesha jirto, Habeen dhaweydan wada joognay wuxuu igu yidhi, "Samatarow, maxay kula tahay haddaynu ku guulaysano meesha inaynu dhallinyarada gelino sanad amba 2 sannadood oo national service in la geliyo oo dee loo sameeya, maxaan ku dhahay, way usluubteedii iyo nidaamkeygii, laakiin high schoolka haddaad ka soo baxdo ama jaamicaddaad ka soo baxdo, 1 or 2 years national service aad gasho." I think it's a brilliant idea. Adduunyaduna way samaysaa, horena waa looga sameeyey geeskan Africa. So that's that. A very good idea. Waxay noqotay taariikhda waddanka. Walaashay, she is absolutely right. Dhegayso, haddaynaan taariikh wada yeelan, eegata, haddaynaan taariikh wada yeelan, marka dambe waxa qura aynu isku afgaranaynaa waxay noqonaysaa taariikhdii ree hebel iyo taariikhdii ree hebel iyo taariikhdii ree hebel. Tii waddankaa meesha ka baxaysa. Marka Somaliland waxay u baahan tahay deg degna in loo galo, waxa weeyi in la saaro guddi degdega oo karti leh. Eegad, waa la magacaabay ma aha, karti leh oo vitooga bannaanka lasoo dhigo oo aqoon u leh sida taariikhda loo qoro, loo baadho, dabadeetana loo qoro, deetana hadhowta laga soo saaro textbook ya afka Soomaaligana ku qoran, af Ingiriisina ku qoran, soo hadda maad garan, oo iskuullada laga akhristo, laga wada doodo, laga wada akhristo, laakiin ay base u noqoto taariikhda isku xidha dadka reer Somaliland. Waa intaa la sameeyo. Haddaynu taa samayno, waxay noo hagaagaysa. Markaa waataan idin idhi citizenship definitionkeegu waxa weeye solidarity of strangers, dad dhan aan waxba isku ahayn haddana wax isku ah oo qalbigoogu isku xidhan. Dee taariikhdaa midaysa maanta. Anigu waddanka Maraykanka, let me just give you an example, maan ka imid oo hodheelkaan kaga imid. Shandadayda waxa weeye sanadkii 33aad ee aan jaamicad professor ka ahaa, 33 years as a professor, 18 and a half years as a dean of a university. Sanduuqa shandada aan baabuurada la raaco diyaaradaha oo iminka hodheelkayga taala Mansuur, waxa iigu jira distoorkii Maraykanka, American Constitution. Waa bug yaroo intan leeg hadda, yar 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 dee, od yaabi de, inagoo waddan yarna intuu leegi, intanuu leegi. Soo hadda garamaysa, waxa weeyi taariikhdii oo la soo ururiyey ayaa distoorkaa ku jirta markaad akhrido. Marka dadka Maraykanku waxay isku afyaqaanaan Axmed Samatar oo Gebile ka yimid iyo John Smith oo New York abbihii iyo awowgii iyo awowgii kale ay ku dhasheen iyo anigoo shalay doonidii Gebile ka tagtay Maraykan ku tegey. Waxaanu isku afgaranaanu waddanka ku wada leenahay waxa weeye taariikhda miideedii ay ku jirto distoorka waddanka. Soo hadda garamaysa. Marka sidaynu u dhisayna taariikhdaasu hawl adag weeye, laakiin waa hawl la qaban karo. We can do that in 2 years haddii commission caynkaasoo aqoon-yahana la saaro, la yidhaaho soo qora wixii la derso, si wanaagsan loo maydho, deetana bannaanka lasoo dhigo, dabadeetana la geliyo curriculumka carruurta oo lagu anqariyo. Then Somaliland at the history, taariikhda Somalilandna, my friends, taariikhda Somalilandna may bilaabmin ya May 18th 1992 may bilaabmin. Waan ogahay intiina badan taasaad yaad ku anqarto, taasaad cabteen, laakiin may dhan way ka da'weyn tahay Somaliland. Maxaan ku dhahay, even 1960 way ka da'weyn tahay Somaliland. Soo maad gar? Marka in dib sidaa loo baaro. Soo haddaynu taa yeelno, waxa adkaanaysa jiridda aynu wada leenahay iyo dadkaynu nahay. Aad baad u mahadsantahay su-aalahaas.
Wuu mahadsan yahay professorku. Ninkaa koor kale u dhiib. Ah, maya, sorry, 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 odaygaa u dhiib.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudane iyo marwo, dhallinyaro iyo waayeel, brofesoorka iyo madax iyo manjo, intiina madasha timi waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isu taagoo la kacaa fadhiisanayay oo aan aad iyo aad ugu degdegayay. Awal waxaan ku soo talagalay barnaamij inaan meesha ka sii daayo iigu xidhnaa brofesoorka, oo raggii hore odayaasha sidayda ahaa nin bay arrin ku xidhan jireen oo waxay odhan jireen arrintaasu hebel bay iigu xidhan tahay ama gartaasu iigu xidhan tahay. Marka arrin baa iigu xidhnayd aan doonayay inaan la wadaago, caawa ii suuro geli weyday, goor ay suuro gelina Ilaahay baa og. Marka waa codsi midhkaasu inaan mar heli karo brofesoorka oo u gudbiyo aaraa'dayda iyo oqoontayda. Waa marka labaadee, brofesor, su-aasha aan ku weydiinaya u kacay waxa weeye toddobadan tiir ee tiir barnaamij Kulmiye uu soo bandhigay, waxaan u arkaa iyo dowladda Maanta dhisan iyo xisbiga Kulmiyaba waxay u hadidan yihiin oo halis ugu jiraan wax la yidhaahdo qabyaalad karkaarada goosatay oo sicir barartay, qabyaalad barar la yidhaahdo, qabyaalad barar iyo siyaasad la mid ah oo la giriftamaysa oo fooda la iskula jiro, musaaraco wada ciyaaraysa. Labadaasna waxa u sababa baan professor doonayaa inaan taabto. Intii aqoonyahanka iyo mutacalimka sheeganaysay reer bay dabada wada geliyeenoo reer iyo reer hebel bay wax ku doonayaan. Nin waliba daasaduu u riday reerkiiyo cilmi cusub iyo nooma ay keenin iyo teknolojiya iyo tatawure. Waxay keeneen intuu reerkii dabada geliyey oo odayaashii ka qaaday oo inqilaab cad ku dhigay dhaqankii reerka, ayuu yidhi qaybteenna dawladda ayaanu qaadan reer kale oo tana guutumaya leeshiya beled dhamaystay. Waxa meel miidiya la tagan yahay, haddaanu nahay beesha reer hebel, haddaan nala siin jaanis inankaa meesha naloo ku celin, haddaanan dawladda intaa qaadan, waa ka baxnay xisbigii, waa ka diga roganay.
Su-aasha kusoo dhawaadeen su-aasha.
Markaa qabyaaladda noocaasa waa hadidan yihiin barnaamijkii iyo dawladdii iyo dalkuba maxaa uga qorshaysan Kulmiya inuu ka qabto oo uu tallaabo ka qaado?
Very good, very good. And aniga waxay ila tahay, and I think I can say this on behalf of the party iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan, waxa weeye horta anigu midaan sheegto, anigu Somaliland kumaan soo noqdeen, kumaan soo noqdeen, xabaashaydana kamaan dhigteen Somaliland korkaan dhinto. Haddii ay Somaliland sidaa ahaanayso, walaalkay sheegay, waan ku raacsanahay. Hadday sidaa noqonayso, wax lagu soo noqdo maaha, wax la sheegtana maaha de hadday sidaa tahay. Soo hadda garamaysa. Kolkaa waxaa in laga koro weeye. Doqonnimo badan baa Somaliland taalla. I have seen it. Doqonnimo badan baa taalla. Waxaana ugu horreysa doqonnimada waxa weeye ree hebel baan ahay iyo ree hebel baa waxaa doonaya. Waan kugu raacsanay. Anu waxyaabaha aanu Muuse ku heshiinay ee anigana isoo geliyay xisbiga, in badan baanu aniga Muuse wada doodnay intaanan xisbigaan soo gelin. Iga iibi baan ku yidhi, dee xisbiganaad madaxda u tahay, iga iibi dee, maxaad haysaan? Arrimahaasi waanu gudagalnay. Waxyaabaha anigu Muuse aanu isku fahmnay waxaa ka mid ah waxa weeye intii taagtu tahay waa daad, qabyaaladdu daad socdo wey. Sida looga hortegayo dee adiga oo aan maxaan ku dhaha aad iska ilaalinaysa inuuna ku qaadan dee sida loo xarfadaynayo looga hortegayo. Anu waxaan qabaa, here is the point, adna taa iga gunud walaal, waxaan qabaa waxaa lagu garan karaa calaamadda dowladda Kulmiye ee soo bixi doonta November wixii ka dambeeya inay tahay xisaabihii hore eyna nacaseeyey dee ilaa deynta la garanayo taariikhda ee qabyaaladdu ay bartanka u fadhido, iyo inay noqonayso wax cusub. Waxaa laga garan doonaa arrimaha ugu horreysa ka mid ah dee doodaha lagu jiro dee soo socda bisha maxaa campaignka lagu jiro oo doodaha imanaya madaxweyneyaasha dadka doonaya ay ku doodi doonaan oo telefishinka iyo idaacadaha ka soo bixi doonaan. Laakiin arrinta ugu horreysa waxay noqonaysaa marka xisbigu guulaysto dowladda la dhisayo iyo ummadda Somaliland sida loogu baaqo. Haddii aanay ka duwaan waxa aad sheegtay oon kugu raacsanahay, dan waa khasaare cusub bay noqonaysaa. Laakiin waxaan ku kalsoonahay anigu inay ka duwanaanayso. Waxay keenay waddanka inaan ka qayb galo tartankaa ummaddu ay ku jirto iyo dadaalkaana dee waxa weeyi in arrintaa wax laga qabto. Marka indhihi codkana siiya, indhihiinuna ha furnaadaan, xisaabtana meel la fadhiya sida walaalkee uu sheegay maalinta.
Waayahay, ninkaa u dhiib horta mee koor madoobe u dhiib. Raalli ahaada idinkana waan idin
بسم الله الرحمن الرحيم. Thank you very much, Professor. Waxaan gudagelayaa directly aan u abbaarayaa su-aashayda ah. Xisbiga aad adigu noogu jirto xagga ugu sarreysa ee marka laga tago musharaxa, adigoo nooga wakiila, waxaan ku weydiin lahaa 5 sano dabadeed haddii aynu ku guulaysano, kolley waan ku guulaysanaynaa, sideebaad vision sideeya, aragti sideeya ayaad jeceshahay inay Somaliland oo ah aynu 5 sano gaadhsiiso? 5 years dabadeed Somaliland oo sideeya?
Tusaale, miyaynu gaari karnaa, yacni dal aanu ku cabir qaadano 5 sano dabadeed? Sidee baad rabtaa markaynu gaadhno Somaliland inay noqoto?
Waad mahadsanta.
Wax dee waa waxaad adigu niyadaada doonayso, your own personal wish adigu aad doonayso. Waxna dee waxa weeye maqaadiirtaa socotee dad badan ay faraha kula jiraan wixii ka soo baxaya. Anu waxaan jeclaan lahaa oon rajaynayaa, kow, for example, kow, in reer Soomaaliya, waataan hadalkana idinku bilaabay, waana iga dhab, waana foundation for everything, waxa weeyi Somaliland oo dadkaygu ay dib isku caashaqaan. Adeegad, I don't know, dee intiina reer Somaliland ee halka fadhidee dhallinyarta u badan tahay, caashaqu wuxuu yahay inaad garanaysaan in kale ma ogideen. Soo hadda maadle, laakiin si gooniyo cusub inaynu isku jeclaano waa important. Soo hadda garamaysa, anigu taa waxaan inay maanta sidaynu isku nahay maanta inay indhahaynu si kale isku sii buuxiyaan in 5 years ayaan jeclahay. Soo hadda garamaysa, waxaan jeclaan lahaa Somaliland oo dib ugu noqota suugaanteedii iyo fankeegii iyo dhaqankeygii, dib ugu noqoto aasan wuu aasan yahay imika Somaliland. Soo hadda garamaysa, oo dadka fanaaniinta iyo abwaanada iyo dadka, maxaan ku dhahay, xaal abuurka ee reer Somaliland ee maanta cidlooyinka ku xidhan gudaha la soo geliyo, sharaf la siiyo, xoola la geliyo, dabeetana dhaqankeennii iyo waxa adduunyadu inagu taqaano ay dib u soo noolaato. Taana waan jecelahay inaan arko. Saddex, waxaan jecelahay Somaliland oo dhaqaalaheegu oo kobcayo, ood arkayso oo kobaca dhaqaaluhu uu ka weyn yahay dadka sanad walba dhalinyarada soo gelaysa, maxaan ku dhahay, suuqa ee shaqa raadinaysa, economic growth in la helo. Waxaan jecelahaa oo inaan arko in 5 sannadood dabadeed ya reer Somaliland oo adduunyadu ay garatay xaqa Somaliland ay adduunyada ku leedahay garatay ayaan jecelahay inaan arko. And finally waxaan jecelahay inaan arko reer Somaliland dee Hargeyso oo magaalada qurux badan oo nal wanaagsan yeelato, waddooyinka nakadeeday ay hagaagsan yihiinoo, maxaan ku dhahaye, magaaladu ay sii qurux badnaato. Laakiin finally waxaan doonayaa inaan arkoon ku riyoonaya Somaliland oo soo gaadhay meel cusub oo kelmadda la yidhaaho excellence, amba cunto karis ha noqoto, amba shaar la tolo ha noqoto, amba kaba la baalasheeye ha noqoto, amba hodheel la silsa ha noqoto, amba waddo la sameeye ha noqoto, it doesn't matter. Nolosha Somaliland dadkeygii waxay barteen sida loo aamino karti, competence, competence, competence. Haddii taa aynu helno, wax badan bay inaga caabiyi, wax badanna waddanka wuu hagaagi.
Taankiisu uu mahadsan yahay. Waxaan ka cudur ha maadaama waktiguna soo koobayo, labadii su-aalo ugu dambeysaynu qaadanaynaa. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad labadii aad raalli ku noqon doontaan. Dhinacnaan siinaya su-aasha koowaad. Ninkaa buugga kala bixiyey. Sorry. Araarta inaga soo koob su-aasha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Xasan Cabdi. Horta waxaan bogaadinayaa aqoonyahanka qoray ama tafatiray buuggan oo ah mid oo aada macquul ah. Su-aasheedu waxay ku saabsan tahay waxbarashada. Halka cilmi baadhista iyo horumarinta waxaa ku cad qodobka saddexaad in uu xisbiga Kulmiya samayn doono sanduuq lagu hormariyo jaamacadda heerka labaad ama PhD da waxa loo yaqaan.
Waa lagu maqlaya soo.
Yes, kaas oo wax lagaga tari doono baahida loo qabo mastereedka. Haddaba su-aashaydu waxay tahay, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar iyo brofeseerada kale ee reer Somaliland ay leenahay, miyaanay inaga kafayn karayn inay inoo sameeyaan public university lagu dhiganayo heerka labaad ee jaamacadda oo ay si mutadawacnimoa noogu shaqeeyaan, ardayda ka soo baxdana lagu qasbo inay sanado u shaqeeyaan dowladda, si looga baxo in sanduuq lacag loo soo ururiyo loo sameeyo dowladda? Sorry, midh baan ku darsan.
Only halkaa.
Feri, waa runtii si walaalkay u akhriyey, laakiin feri, dadka Soomaalidu, let me tell you, waa dadka Soomaalidu waxay leeyihiin wax adduunyada kale ku yar oo aan wanaagsanayn. Maxay tahay?
Waxa weeye digriyo la iska sheegto un waxba ku jirin, empty ay waxba ku jirin. Let me give you an example. Haddaan is dhegaysano, waanu soo yaraanaba, aan is dhegaysano. Feri habeen dhoweyd waxaan la kulmay dhallinyaro maskaxdoodu buuxdo oo very, very intelligent students, and they are not the first. Waa markii saddexaad ee taasi igu dhacdo. Waxaan ku yidhi, haye, intiina halkan joogta yaa ka soo baxay, yaa degree, masters degree iyo BA midhan bay wada sitaan. Couple of them waxay igu yidhaaheen, waxaan sitaa masters amba BA political science. Okay, waxaan ku idhi, buuggii ugu horreeyey academic, buuggii ugu horreeyey in the Western world, buuggii ugu horreeyey oo la qoray over 2500 years ago, buuggii ugu horreeyey ee siyaasad ku saabsan, political science ku saabsan, magaciisu muxuu ahaa? Buuggaa titlekiisu, qofka qoray magaciisu muxuu yahay? Maxaa buuggaa looga jeeda? Mastersna waad ku sidataa, soo maha? Political science isheg shib shib. Inan baa markii dambe yidhi, nin Greega malaha waxaa qoray miyaa? Nin Greek. Yeah, he is right, nin Greek qoray, laakiin dee ma haddee su'aal jawaab maha taas. Ninka waxaa la yidhaahaa Aristotle, waa 2500 years ago. Buuggana waxaa la yidhaahaa Politics. Ujeeddadiisuna waxa weeyi waxa siyaasadda la yidhaaho, maaha ta bulaacadee reeraysan, waa bulaacadtaas. Siyaasadda dhabta ah waddan lagu dhiso laba uun baa ka maarma, buu yidhi Aristotle. Only two ayaan siyaasad u baahnayn. Waa 2500 years ago. Waxaan u baahnayn Ilaahay siyaasad uma baahna, because he knows everything and he can fix everything. Xooluhuna, saca iyo awrka iyo dibiga iyo faraska iyo bisadda iyo uma baahna dee siyaasaddii. Ma siyaasad bay ku wada hadla? Bini aadamku siyaasad kama maarmo haddii uu isafgaranayo, uu doonayo inuu wax wada qabsado, qoysna ha noqotee. Family politics baa ku jirta, sida loo wada noolaanaya, loo dhisaya, carruurta loo ababinaya, waxaasoo dhan. Iska daa waddan dhiso. Maxaan uga jeeda? Waxaan uga jeedaa su-aashaada, war intaan PhD la doonan, PhD daloosha oo MTA intaan la doonan, intaan masters degree MTA intaan la doonan, een dadka carruurtan maskaxda wanaagsan lagu khiyaamayn. Aniga waxay ila tahay xisbigana anigu waan kula doodi ya wax badanoo doodaa furan xisbiga, oo dee qur-aan maaha waxani, waa doodaa furan. Waxa weeye in laga adkaado holta foundationka, waa in laga adkaado. Haddaan foundationka laga adkaan, waxaad saartaaba wuu soo dumi. Kolkaa high elementary schoolka iyo high schoolka iyo secondary schoolka in laga adkaado si ardayda usoo gada jaamacaduhu ya ay dee maxaan ku leeyahay shubayaan. Let me just give you a quick example. Anigu Camuud Secondary School baan ka soo baxay. 8 sannadood baan ku jiray intermediate-ka iyo secondaryga Camuud, 8 years boarding schoolka Camuud. Camuud markii aanu secondary schoolka ka soo baxnay, waa 17 jir aanu ka soo baxnay iyo 16. Imtixaanka GCE dee lanaga qaadayay waxaa la yidhaahaa General Certificate of Education. London University baa lagu soo samayn jiray. Diyaaraddaas soo qaada airportka Hargeysay keentaa, British Airways Overseas Airway Corporation halkaasay keentaa. Camuud baa baabuurka inta markiiba lasoo saaro lanoogu keenaa, hortayadaa lagu furaa, xabagtii casayd inta laga gooya hortayda lagu furaa. Kolkaas imtixaankii lagu dhiibaya ardaydii anagoo fadhina, and then you have 2-3 hours inaad ka jawaabto. Markaad dhammaysaa ee waqtigii dhaco ayaa lagaa qaadaya, kiishkii ku lamida ayaa lagu ridaya, hortaada xabagtii casayd lagu dhejinaya, baabuurka dirawalkaa loo dhiibayaa, Hargeysuu keenaya, diyaaradda maalinta dambaa la saaraya, London baa la geenaya, halkaasaa lagu soo saxaa. Waxaanad la tartamaysaa adduunyadii kale ee ku jirtay, maxaan ku rahay, linekaa ku jirtay general. Here's an example. Yani waxaan dhulkan Somaliland ku baranay ee la soo celin kara dee, ilaa anaku cirka kamaanaan soo dhicin, ciiddanaanu ka dhalanay, dadkanaana dhalay, iyagaa waxna baray. Here's an example. Imtixaankii waan garanaya anigu, this is long time ago. Waxaa lanoo keenay, for example, translation. Marka af Soomaaligu ma qorna ya, 1968 ma qorna af Soomaaligu. Waxaa lanoo keenay translation Carabi iyo Ingiriisi, Soomaaligu ma qorna. Carabiga waxaa lanoo keenay nin, maxaan ku rahayey, muthaqaf weyn oo Caraba, Alxutaya baa la odhan jiray. Waa casr aljaahili, before Islam came into the world.
Intaanu islaamkuma iman wey. Waa lanoo akhriyay, wixii baa lana soo hordhigay, waa af Carabi dee, culculus dee, culculus naxwi ah. Markaasaa lana yidhi Ingiriisi ku bedela. 16, 17 year old in Camuud, Ingiriisi ku bedela. Waan ku bedelay, waa la diray. Maalintii dambe waxaa lanoo keenay Ingiriisi. Ingiriiska waxaa weeyi Shakespeare. Shakespeare is the top playwright and poet in the history of the English language, William Shakespeare. Waa lanoo keenay. Waxa weeye buugga waxaa la yidhaahaa Merchant of Venice. Carabi ku bedela. In laga soo gooye baa la yidhaha, Carabi ku bedela iyo titlekii buugga. Waan bedelnay. Af Carabiga waxaan ku bedelnay, muxuu noqday? Taajir Albunduqiya, Merchant of Venice, Taajir Albunduqiya. Aan waan bedelnay, waa lanaga qaaday, waan dirnay, ee baan kaga wada keennay. Car maanta taasi ha ka dhacda dee Somaliland. Ugeeday jaamicadaha ku jira, kuwa ku jira, ugee Shakespeare and ask them to translate into Arabic. Amba Carabiga alxutaya intaad keento u geeyo, waxaad ku tidahdaa translation ku samee in English. It won't happen. It won't happen. I know the professors. I know the Minister of Education, Abdullahi Dere. He told me this. So the marka waxaan u jeedaa waxa weeye, war PhD iyo alaabaha intaan la doonan ya, war aasaaska ha la adkeeyo oo elementary schoolka iyo maxaan ku rahaaya high schoolka iyo waxaa ha la soo dhiso. Jaamicadihii iyagoo maqiiqan ha soo galaan, ha cunaan, then they go to the masters and then they go to the PhD. Anigu haddaan talinayo waxaan odhan lahaa ha laga shaqeeyo, laakiin priorities to baseka in lasoo adkeeyo oo weliba ay ugu horeeyaan languages and mathematics.
Profesorku wuu mahadsan yahay. Last question. Inantaa u dambaysa. Istaag. Inantaa u dhiib. Mee microphone hayaa? May hore kumay weydiin. Waa inanta xagga xigta. Iska fadhiisaa dib. May taas haray ku weydiisay? May kumay weydiin. Xagga dambe ka tag. Labadiinaba waaye, labada su-aalood ugu dambeeya soo kooba, please, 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 please.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhalinyarta quruxda badan iyo waayeelka kasoo qayb galay madashan quruxda badan iyo sidoo kale aqoon-yahankayaga oo aan aada u salaamayno kuna faraxsannahay kulankiisa iyo soo noqnoqodka uu huraayo dadkiisa iyo dalkiisa. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayaa ta koobaad, Somaliland waxay ka cabataa inta badan dhaqaalo la'aan.
Hal su-aal Unbaad weydiinaysa.
Dhaqaalo la'aan ayay ka cabataa. Dadkoodu waxay bixiyaan effort fara badan si ay u helaan dhaqaale, laakiin waxaa jira shay aan caafimaad inoo tarin, dhaqaale inoo soo kordhin, waxbarasho inaga kaabin, hanti kalow dalkeenna uu ku koriyana aanu lahayn. Xataa cashuurtiisu waxay tahay, markaad u eegto waxyaalo kale aynu munaafacaadsanayna ka faa'iidada badan, 0.5% inaanu ka noqon karin cashuurta uu dalka kusoo celiya, kaasoo ah qaadka. Waxaana baxda habeenkii, every night waxaa baxda lacag ka badan timaheenna. Wuxuu inoo tarana ma laha. Xukuumadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi uu hogaamin doono mustaqbalka, insha Allah bismillaahi kariim, maxaa uga meel yaala?
Su-aasha.
Waa talabaad oo aan soo koobayo.
May halkaa ku jooji.
Xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi maxaa uga meel yaala xuduudaha Somaliland? Iminka markaad Etoobiya qabato, waxaa lagu saarayaa cadaadis fara badan, waxaa lagu weydiinayaa sharci iyo mustawaqe. Inagu laakiin intaa midna ma weydiino. Maxaa uga meel yaala xukuumadda uu hogaamin doono mustaqbalka after 5 year Muuse Biixi Cabdi?
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay,
Well, anu arrinta waataan idiin sheegay idin idhi I have no capacity to answer every question. So hadda ma arrinta jaadka ku saabsan waataan ka hadlay, at least inuu yahay wax dhaqaalaha iyo mujtamacaba dhabarka jebinaya. Mid laakiin aanu isla ogaano, dowladdii intay istaagto inay tidhaahdo jaadka waa la mamnuucay, jaad la soo gelin karaana ma jiro, ma suurto geli karayso. Contraband buu ku iman, contraband. Marka waxa weeye jaad mamnuuc. Maraykanka fiiri, in the 1920s and 30s waa Maraykan dowlad quwad xoog le leh. Waxaa la yidhi dowladdu waa inay khamriga joojisaa, inay mamnuucdo khamriga, prohibition. Marka waxaa la yidhi okay, ha la jooji prohibition. You know what?
Undergroundku galay. Kolkaasa guri walba iyo local community walba local breweries isbiirto la karinayo ayaa laga soo saaray. Waxaa la arkay dadkii cabiddeedii oo weliba aan caafimaad ku jirin, ilaa mid baa caafimaad lahoo dee certification lagu sameeyo, laguma dhinto. You might get drunk but you don't die. Laakiin kani waxa weeye isbiirto iyo sun la kariyey oon cidi controlling, waana underground oo waa waxa weeye maxaan ku dhahay, contraband. Dee waa la joojin kari waaye dowladdii Maraykanka. Marka dambe waa la xalaaleeyey, waxaa la yidhi bes cashuurta ha la saaro. Soo adamaad gar kaniisadaha laga hadlo, masaajidada ha laga hadlo, dadka ha la waciyo. Annaga waxay nala tahay lama mamnuuci karo oo taasu ma it won't bring it, laakiin waxa mamnuuci kara qofka bini aadamka ah oo maskaxdiisa iyo caqligiisa ay ka soo go'do that you don't want to eat this. Masaajidku waa inuu noqdaa meel dagaal cusub laga soo saaro waa inuu noqdaa. Iskuulku waa inuu noqdaa meel dagaal cusub laga soo saaro. Waa inuu noqdaa, maxaan ku dhahay, gurigu waa inuu sidaas TV-yada national project waa inuu noqdaa dadku qofku waxaa dib uga joogso. Warka cusuban laakiin hayaa waxa weeye aniga farxadi geliyey, ma dadka waaweyn raggu ha ugu badnaadaane mise dhallinyarada? Warkay soo gaarayaa waxa weeye dhallinyarada Somaliland, people who are between the age of 18 and maybe 30 or 35 or 40, intooda badani qaad iyo sigaar, qaadkii way iska sigaarna way ka hadheen, qaadkiina way ka hadheen. Aniga warka isoo gaaraya weeyaan maqlayo. Hadday taasu dhab tahay, dee mustaqbalkii jaadka lagula dagaalamayay wuu bilaabmayba already, but we have a new generation. Taasaan taa ka oran. Arrinta xuduudka dee dowlad walba way u taallaa. Dee fiiri xuduudka laba one, xuduudka waddanka in la ilaaliyo uu safe yahay waxay ka mid tahay arrimaha lagu garto waddan inuu yahay waddan xora oo ismaamula inuu yahay, oo xuduudkiisuu yahay mid adduunyadu taqaano oo dadkii soo gala ay si nidaam leh ay ku soo gelayaan. Quwaddaa inaynu yeelanno waa important. Waa xuduud dheer oo dee ilaa Jabuuti waad garanaysaa intuu yahay sida loo ilaalinayo. Ta labaad waxa weeye xuduudka dowladaha kale aan la dadka waddamada kale ku nooliyay innaga dee sida dadkeenna loola macaamilo innaguna waa inaanu la macaamilna. Marka waa inaan heshiisa la galnaa dowladaha aynu xuduudka wadaagno in dadka reer Somaliland hadday doonayaan dadkoogu xaqooga in lagu ilaaliyo Somaliland, iyaguna inay ilaaliyaan xaqa dadka reer Somaliland. Arrimaha in la galo la adkeeyo weeyaan bay aniga walaalinanta.
Professorku mahadi. Last question, inantaa u dambeysa u dhiib. Raalli ahaada, raalli ahaada, inama wada gaadhayso, raalli ahaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore ameen, shirku wuu bariidsan yahay. Salaan kadib, profesorka Allah inagu anfaco wixii uu caawa inoo daliiliyey halka inooga soo daayey.
Su-aasha kusoo
Waa ismaqlaynaa.
In yar Inanta ixtiraama, in yar raalli ahaada, fadhiya in yar.
Waxaan su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, professor, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan kalluunkii, kalluumaysiga ayaan ka hadlayaa anigu. Kalluunka markaynu ka hadlayno, dadkeeni hilibkay cunaane, sidaynu kalluunka u bari karaa? Tusaale ahaan warshadaynu ka hadlaynaa, warshadii kalluunka, kalluunkii oo burburan dadkii way cuni garan waayeen. Si walba waa loo waday, wax kasta waynu samaynay, waynu garanaynaa tayada ay waddanka uu baddu ay iyo xuduudka dhulka la marayo. Haddaba warshadii kalluunka ugu weyneed ee tusaale ahaan Laas Qoray, qasacada aad baa loo cunaaye, maxaa idinka meel yaalla haddaad tihiin xisbiga? Insha Allah aad baad uma mahadsan tahay.
Well, horta dee waa su-aashii u dambeysay, raalli ahaada. Muusena markaad aragtaan u sheega dee inaan caawa si wanaagsan wax u sharaxay. So adaman u sheeg. Just kidding, just kidding. Waddankani wuxuu leeyahay, markaynu Soomaaliya isku jirnay, ya maxaan ku dhahayay, coastka Somali Republic markaynu Soomaaliya isku jirnay wuxuu ahaa xeebta Afrika ugu dheer, the longest coastline in all of Africa ayuu ahaa. Imikaynu kala baxnayna qayb weyn baa ina soo raacna, innaga ina soo raacday, ilaa 800 oo kilomitr in ku dhow weeye, maxaan ku dhahay, badda Somaliland. Sida looga faa'iidaysanayo ee xoolo loo gelinayo badda ma aha un kalluunka. Waxaa laga yaabaa badda energy inuu ku jiro, natural gas energy inuu ku jiro. Marka in la map gareeyo waa waxyaabaha loo baahan yahay. Laakiin kalluun cuniddu waa waxaan laga maarmayn for two reasons. One, Dee way fara badan taho, waa 800 oo kilomitr haddaad haysato, way fara badan tahay oo wax yaroo la isku leynaya maaha. But more importantly, waxa weeye caafimaadka bina hilibka. Hilibka waxaa ka caafimaad badan kalluunka. Wadna xanuunka badankiisu wuxuu ka yimaadaa hilibka cunniisa ayuu ka yimaadaa, cholesterolka uu ka yimaadaa, deetana xididada xidha, fat ma kalluunku ma laha taas intiisa badan. Kolkaa caafimaadka dadka, laakiin haddii dadka la baraya sida kalluunka loo cuno, dee waa in baalka la sanuunadeeyaayo laga dhigaa, maxaan ku dhahay. Laakiin haddii inta la bayliyo un bannaanka lasoo dhigo, yaa cuni? Ha la sanuunadeeyo. Jabuuti haddaad tagto, kalluun bay ku cunaan reer Jabuuti intada badan, waayo reer Jabuuti waxay barteen kalluunka sida loo kariyo. Kalluunka iminka udheelaneeda haddaad garto, kalluunkeel mid yaroo la yaro dubay, laakiin kalluun la sanuudayo noocyo badan oo toddoba sideed laga dhigay, in cuntada xarfadeeda haddii la barto, vitamiinkiina uu ku jiro iyo, maxaan ku dhahay, proteinka, waa la cuni, dadku way cuni, la barana dee caafimaadkuna inuu halkaa ku jiro. Habeen wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idinla jiro.